Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacanna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawataan TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah waraaqo sir dowladeed oo xasaasi ah oo ay ku qornaayeen ayaa waxaa looga tegay dukaan ku yaala dalka Australia. Burcad faagatay qabuuro ku yaala Zambiya. Mucaaradka Kenya oo laga mamnuucay in ay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Sidoo kale waxaa kamid ah qodobada aad ku daawo doontaan Mareykanka oo mamnuucistii ka qaaday qaxootiga 11 dal. Haddaba dalalkaasi waa maxay? Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawadayaal ku daawo doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo halkan idinkaga tabinaysa. Waa Farxiin Maxamuud Yuusuf, idina soo saaray Xasan Kaahiye. Waana mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal. Waraaqo sir dowladeed ay ku qornaayeen oo xasaasi ahaa ayaa waxaa loogaga tegay dukaan ku yaala dalka Australia. Waraaqahani ayaa waxa ay ku jireen armaajo laga iibsaday dukaan alaabaha hore loo isticmaalay lagu iibiyo oo ku yaala dalkaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa bilaabay baaritaanka waraaqaha oo ay ku jiraan xogo aada u muhiim ah oo dowladda ku saabsan. Dukaankani ayaa waxaa inta badan lagu gadaa alaabaha dowladda ee laga baxay, waxayna u badan tahay in qof dowladda ka tirsan oo sirtaasi hayay oo armaajada qufulan isaga iibiyey. Qofka iibsada armaajada ayaa xoog ku furay qaanadaha maadaama furayaasha ay ahaayeen kuwo hore u lumay. Warbixinta ABC da waxaa ka mid ahaa in booliiska federaalka Australia ay lumiyeen ilaa iyo 400 oo dokumentary sir amni ah muddo 5 sano ah gudahood. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo idinkaga imaanaya TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa waxauu mamnuucistii ka qaaday qaxootiga 10 dal oo ka tirsan caalamka, kuwa oo horey uga mamnuucay in qaxootigaasi ay gudaha u galaan dalkaasi Mareykanka. Xamdi Faarax Ismaan mar kale haynoo faahfaahiso qodobkaasi.
Xoghayaha amniga gudaha Mareykanka ayaa sheegtay in qaxootiga ay mari doonaan baaritaan adag oo la xiriira heerka halista. Maamulka Trump ayaa bishii Oktoobar mamnuucay in Mareykanka galaan dadka ka socda 10 dal oo muslimiinta u badan yihiin iyo dalka Kuuriyada Waqooyi. Waa muhiim inaan ognahay qofka soo galaya Mareykanka waxa uu yahay, ayay tiri Nenzal oo ah xogayaha amniga gudaha dowladda Mareykanka.
Intaas aan kaga gudubno qodobkaasi oo ahaa qodob ku saabsan Mareykanka oo mamnuucistii ka qaaday qaxootiga 10 dal oo ka tirsan caalamka oo hore looga mamnuucay inay gudaha u galaan dalkaasi Mareykanka, oo inoo faahfaahinaysay waryahayaga Xamdi Faarax Ismaan. Dowladda Kenya ayaa waxay mamnuucday dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee magacooda loo soo gaabiyo NRM. Dhaqdhaqaaqa NRM ayaa qayb ka ahaa isbaheysiga mucaaradka ee NASA.
Waxaana tallaabada dowladda Kenya ay timid kadib markii mucaaradka Kenya ay shalay iyaguna xilka madaxtinimada ee dalkaasi u dhaariyeen hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Kenya, Raila Odinga. Raila Odinga ayaa kasoo hormuuqday kumanaan qof oo isugu soo baxay beerta xorriyadda ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo loogu dhaariyey in uu yahay madaxweynaha shacabka ee dalkaasi. Raila ayaa ku dhaartay in uu ilaalin doono dastuurka dalka, islamarkaana uu hogaamin doono dalka Kenya. Hadal kooban uu jeediyey Raila dhaarta kadib ayaa waxa uu sheegay in shacabka ay ridi doonaan wax. Hadal kooban oo uu jeediyey Raila Odinga dhaarta kadib ayaa waxa uu sheegay in shacabka ay ridi doonaan waxa uu ku tilmaamay xukunka kelitalisnimada ee dalkaasi haatan ka jira. Hore ayaa dalka Kenya waxaa xilka madaxtinimada loogu dhaariyay Uhuru Kenyatta, oo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Kenya ay sheegeen inuu ku guuleystay madaxweynaha xilka haya ee dalkaasi. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan daawadayaal kusii siqaynaa. Qodobka ugu dambeeya ayaa haatanna waxa uu yahay su-aal xisaab ah oo aan la xalin karin ayaa waxaa la weydiiyey ardayda Shiinaha. Talow xisaabtaasi ma xaliyeen? Faahfaahinta qodobkaasina waxaa inoo sii dheereynaysaa waryaheena Xamdi Faarax Cismaan.
Su-aasha oo la weydiiyey ardayda dhigata fasalka shanaad ayaa waxay u qoran tahay: haddii markab uu wado 26 ida ah iyo 10 riyo ah, meeqa sano ayuu jiraa naaquudaha? Sawiro laga qaaday warqada lagu soo daabacay su-aasha ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana ka dhashay dareen badan oo ay dadka qabeen, kuwaasoo xitaa su-aal geliyey maangalnimada su-aasha nooca ah. Mid ka mid a dadka baraha bulshada isticmaala ayaa isweydiiyey in macalinka su-aasha soo qoray uu isaga yaqaano jawaabta iyo in kale, balse saraakiisha waxbarashada Shiinaha ayaa sheegay in su-aasha ay ahayd mid si kama kusoo gashay imtixaanka. Ardayda midkood ayaa mala awaalay jawaabta, waxa uuna yiri naaquudaha ugu yaraan 18 jir waa ka weyn yahay, isagoo maanka ku haya in qof da-daas ka yar aan loo ogoleyn inuu gaadiid kaxeeyo.
Daawadeyntaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo halkaan idinkaga tabinaysa anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf, waxaana idiin soo saaray Kaahiye, dhanka kaamiraduna wuxuu ahaa Saki, farsamaduna waa Guuleed. Dhammaan anigii iyo asxaabta igala qayb gashaba isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.